Halkan oo ah goob ku taalla dhanka xeebta ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa laga taagay lix tiir oo alwaax oo shub ku mudan, kuwaas oo laga dhex taagay ciid cad oo saafi ah. Mowjadaha buluugga ee ka soo jabaya badweynta Hindiya ayaana si tartiib tartiib ah ugu soo jabo bardhamaad u dhowaa, laakiin waxay inta badan mara ka yihiin dhacdooyin kala gedisan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan mar kasta keena rag la tooganayo, kuwaasoo gacmaha looga xiray xargaha caagga ah, madaxana loo geliyay wax madow, dabadeedna waxaa lagu fuliyaa toogasho. Kooxda fulinaysa toogashada oo ah kuwa si gaara u tababaran ayaana inta badan la qariyaa wejiyadooda. Marka dadka ay toogtaan, kuwa la toogtay waxaa soo lulma madaxooda, laakiin inta kale ee jirkooda ayaa toosan maadaama lagu xiray tiirka. Inta badan dadka halkan lagu toogto waxaa xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ragga la tooganayo waxay u badan yihiin kooxo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo muddo ku dhow 20 sano dagaal kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kuwo kale waa askar lagu helay dembiye ah inay dileen dad rayid ah ama saaxiibo kala tirsanaa ciidamada. Mararka qaarkood maxkamaddu waxay la tacaamushaa dembiilayaasha caadiga ah ee lagu xukumo dil sababtoo ah dembiyadooda oo aad u culus. Ugu yaraan 25 qof ayaa lagu toogtay halkan xeebta u dhow sanadkii hore ee 2023. Goobtan wax lagu toogto waxaa ka dambeysa xaafad yar oo ay degan yihiin ilaa 1000 qoys oo ku nool guryo burbursan iyo kuwo cooshado ka samaysan. Waxayna halkan ka tirsan tahay dugsigii hore ee tababarka ee booliska ee degmada Xamar Jajab. Isla markii shantayda wiil ee yaryari ay dugsiga ka yimaadaan, waxay u yaacaan xeebta si ay u ordaan ama ay kubad u ciyaaraan, ayay tiri Faadumo Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah dadka degan xeebta deegaanka xaruntii hore ee tababarka booliska. Waxaan ka walwalsanahay caafimaadka carruurtayda sababtoo ah waxay ku ciyaaraan dhiigga daadanaya ee dadka lagu toogtay. Meesha lama nadiifin markii dil lagu fuliyo, ayay intaasi sii raacisay hadalkeeda. Hadda iyada iyo waalidiinta kale waxa ay dareemayaan in ku ciyaarista dhiigga dembiilayaasha la xukumay ay aad u badan tahay. Si kastaba haatee, way adag tahay in laga joojiyo carruurta inay ku biiraan asxaabtooda xeebta, maadaama inta badan waalidiintu ay isku dayayaan inay si wadajir ah ugu raadiyaan nolol maalmeedkooda. Inta badan dilku waxa uu dhacaa aroortii hore inta u dhexaysa 6da ilaa 7da subaxnimo xilliga magaalada Muqdisho. Kaliya saxafiyiinta ayaa lagu marti qaadaa in ay goobjoog ka noqdaan dilka, laakiin cidina kama diideyso dadka deegaanka oo ay ku jiraan carruur in ay isku soo baxaan oo ay daawadaan. Deegaankan waxaa in wax lagu toogto ay soo bilaabatay sanadkii 1975kii markii dalka ay ka talinaysay dowladdii kacaankii hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dowladdiisii militariga ahaydna waxay tiirar ka taagnaa halkan ay ku toogatay culimmadii kadib markii ay ka hor yimaadeen xeerkii qoyska ee dowladdii militarigu xilligaas ay ku dhawaaqday. Laakiin maanta boosas ama sees yar ayaa sii haraya. Si kastaba ahaatee, waalidiinta ayaa ka walwalsan in carruurtooda ku ciyaara goobta xukunka ay halis ugu jiraan inay waxyeello ay soo gaadho marka la fulinayo toogashooyinka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?